Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed ee ku nool Muqdisho ay cawasho ay ka muujinayeen lacago sharci darro ah oo laga qaadanayo xilliga ay ku guda jiraan dalbashada kaarka NIRA, ayaa waxaa arrintaas si adag kaga hadlay maraya ku-xigeenka hay-adda NIRA, Cabdiraxmaan Saciid Axmed, waxaana uu sheegay inay jiraan cawashooyin badan oo soo gaaray, islamarkaana kormeero ay ku sameeyeen xarumaha lagu bixiye kaarka, ayna ogaadeen inay jirto gacan saddexaad oo ku lug leh lacagaha sharci darrada ah ee dadka shacabka laga qaado, isaga oo meesha ka saaray eedda ah in shaqaalaha hay-adda NIRA dadka shacabka ah lacaga sharci darro ah ay ka qaadaan, xilli ay jirto dad Soomaaliyeed oo caddeeya arrintaas. Maraya ku-xigeenka hay-adda NIRA ayaa sheegay in dadka marka ay safka ku jiraan inay jiraan dad dallaaliin ah oo dadka lacaga sharci darraha ka qaada si kaarka loogu fududeeyo. Waxa uu ka dhawaajiyey in dadkaas hadda gacanta lagu hayo, islamarkaana saldhigyada ku yaallo degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir ay ku xiran yihiin, siduu hadal ku dhigay.
Dabcan dee sidaa cabashadu ay idinka weyn soo gaadhaba annagaba noo soo gaadhaa, laakiinse kormeerka aanu samayno iyo maaragtay markaanu goobaha tagno badanaa waxaanu ogaanaa inaanay cabashadu, inaan dadkan laga cabanaya badanaa aanay ahayn hay-adda shaqa, maaragtay hay-adda iyo shaqaalaheeda, dad kale oo saddexaad. Badanaa markay dad Soomaaliyeed meel iskugu yimaadaan, safaf dhaadheer galaan, dad baa ka faa'iidaysanaya oo maaragtay Soomaaliduna sideedaba cidhiiriga ma jecla iyo safafka dhaadheer. Marka waxaa laga yaabaa in dadka qaar ay hawl fududeyn ay qaar galaan, ay qaar maaragtay is yidhaahdaan hawsha lagu fududeeyo. Laakiinse hay-adda waxaa ka go-an inay la dagaalanto musuqmaasuqa, inaanay inuu yahay maalin kasta waanu ku celinaa kaarka aqoonsigu hadda waa lacag la-aan, waxa lacaga maaha, cidna inaanay lacag iskaga bixin baanu faraynaa oo aan maaragtay aan u sheegaynaa. Marka goobaha dad dilaaliina oo la qabtay oo hadda maaragtay saldhigyada ku xidhan baa jira, oo maalin kasta waa lala dagaalamaa, booliisku way la dagaalamaan gobolka Banaadir, waana lasoo qabtaa.
Si kastaba, hadalka maraya ku-xigeenka hay-adda NIRA ayaa wuxuu imaanayaa iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey shaqaalaha hay-adda lagu eedeynayay inay lacago sharci darro ah ay ka qaataan dadka dalbanaya, islamarkaana sababka dhaadheer ugu jira helidda kaarka NIRA.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.